Aad soo qabatayna waad ku mahadsantahay.
Waaya.
Waxaan idin xasuusinayaa hal erey. Waxa meherka la yidhaha been ma galo.
Haye.
Ninku wuxuu ku qaldan yahay diiniyan inuu yidhaha meher beena.
Haye.
Gabadhaasi way kala tegeen, ninbay soo guursatay, Maraykan bay isku arkeen, wuu mehersaday. Markaa ninka 100% wuu qaldan yahay.
Wuu qabaa maa ka wadaa?
Wuu qabaa, haa, diiniyan wuu qabaa.
Maadaama ay iida ogoleed.
Maadaama ay ogolay diiniyan, wuu meherkaas wuu dhacay.
Marka jameecooda xaaraan ma aha, waa xalaal.
Ma aha xaaraan, waa xalaal weeyaan.
Absolute, absolute. Ah.
Soo ma garan?
Ah.
Meher beeni ma jiro. Gabadha xalaal buu kula seexday, laakiin waa aad iyo aad buu u qaldan yahay gabadh meher ugu dhacay oo xalaal kula seexday inuu yidhaahdo way sinaysay.
Ani waxaa ogahay hadday gabadha tiraahdo iyadoo naag garoob ah weliba oo garoob ah, hadday tiraahdo meherkayga waa intaas ha laygu nikaaxsho oo nikaax waa inal acmaalu biniyaad, oo arrintaasi ay meeshaas ka dhacdo oo meher sheegatay 6,000 sheegatay weliba meherkeedi lixdeed kuwaan ka jaraya lacagta.
May, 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 gabadhu qalad ma laha. Meherkaasi waa jiraa. Gabadhaasi ninkani waa u gafay inuu diiniyan. Waxaana codsanayaa wadaad sheekhi hadduu qolka ku jiro inuu soo qabsado. Ninkaasi gabadhaasi lacag kuma laha, iyadaa lacag ku leh, iyadaa wuu ceebeeyey. Waa gabadh meheru qabtay xalaala ayuu leeyahay way sinaysato, anay sina igelisay. Waa jaahil, jaahil, jaahil weeyaan.
Ayada laakiin waxay leedahay waa sidaa ima qabay leedahay iyadu.
Waana ceeb. May, may, meherkaasi wuu ku dhacay iyada,
Lacagta waa mahadsantahay.
waa xalaal.
Okay, waaya.
Marka
Gabadha waa sinaysataa hadduu dhahe meer muu hayo ninkaa xoolo kuleeyno ma laha.
may, may, taasi waa gef uu ka galay gabadha, wuu u gafay, laakiin gabadhan iyo ninkan meherku waa xalaal.
Gabadhu jaaifeynaya gafuu ka gala xun. Dhaqankaasna dhaqan ogaadeen maaha. War waxaan yaa ogaadeen ka ahayn noo sheeg bal daayarow, yaa ogaadeen ka
Okay, marka waay
Soo ma garan?
ahayn dadkan.
asaa su'aalo qaba hal mar sug, 2 daqiiqa sii 2 daqiiqo. Ee mi maqlaysaa Ibrahim?
Hawaay.
Ibrahim maqlaysaa? Ibrahim maqlaysaa? Ibrahim muud ka soo bax, muudaan ku geliyey, muud ka soo bax. Ibrahim waana qaylaysaa. Ibrahim maqlaysaa?
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan mar kastoo aad la hadlayso codkeeda waa duubaysay, codsa ay usdarta aan ka dhageystay, lacag kastoo siinaysa waa duubaysay, mar kastoo wada hadlaysay waa duubaysay, wax walba waa duubtay codkeeda. Ma shaki baad qabtay naagta inay ku khiyaanayso? Maxaa u duubtay codka?
Niyo qoftan horta sababta qofka biniaadanka wuu shakini. Ani qoftan meherkan iyo waxaan sababta had inta aan meeshan imaanin ka hor ugu dhahday public niyo meherkaas qayaano u ahaa. Adina hadda afkaada adoo joogta ay ka dhahday meeshan meherkan qayaanaan u sameynayay, waana dhacayay, gurina waan la seexday, 100 jeerna waan la seexana. Qofka biniaadankii waxa horta meeshan maxkamadan wax la qarqariyo ma yaalo. Qofka horta xaqa qofka Ilaahay baa ka hadashiyaa qofka xaqa markuu taagan yahay.
Maya, laakiin codkeeda cadaymaha maxaa u duubaysa? Xitaa video iyada ka duubtay meherka markuu dhacay adiga iska duubtay video, sheeqii adoo wada hadlaysana duubtay. Maxay tahay duubistan faraha badan? Maxaa keenay?
Sababta waxaan u duway sababta qofka biniaadanka eh ani maxaan ku dhahay walaalahe meherkan aan ka dhigno oo masaajid meel aweyn aan kiraysano, public aan ka dhigno. Marka maxay ugu dhahday public ma dhigano niyaho walaalihii meesha lacag badanaa ku baxaysaa Maraykanka oo hoolkii waxaan lacaga ku bixi. Marka maxay ugu dhahday walaalkii aan qad soo gelinaynaa, saasaan meherka ku samaynayna camal. Markaas waan shakiyey, sidaa darteed aan cadeymahan dhan aan u qaatay maaragtay.
Okay, waaya, maadaama fiiri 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 fiiri, gabdhaha waa la guursadaa, gabdhaha waa la guursadaa oo hooyooyinkiina iyaashii la soo guursanaya iyadoo aan loo sheegin xitaa waa lala baxaa, iyadoon waalidkeed loo sheegin waa la mehersadaa, waa la meherxadaa, waa wax caadiya oo culummadu isku haysataa, laakiin majority culummadu waxay leeyihiin waa wax caadiya waxaa la geystaa mas
Sababta qoftan mar waan ka shakiyey, sababta qof la aamin karo inaysan ahayn aan iska ka shakiyey. Sidaa darteed Daahir Calisow, gabadhi baa hadday ku leedahay waa dhalinyaro Nairobi lacag aan siiye waaye oo barnaamij aan degay waaye ku leedahay, meherkaas meher ku noqonaa marka.
dhegeyse, adiga dhegeyso. Fiiri, waxay ku xiran tahay gabadha inay afkeeda kaa tiri waa igu xir, ay tiri sheekhu igu xir, oo ninkiina wuxuu ku dhawaaqayo wax meher oo toosa waaye oo sax si uu hadlaayo. Markii meherkaaga meeqo waaye?
Haddee hataa ku hadlay walaay aaway walaalaheeda ay ka dhigayso inay meherinayeen oo walaayada ay bixinayin walaalaheed ma ahanba see marka meherka
Hadda fiiri, waxaan ku yidhi Soomaaliya fiiri, annaga hadda fiiri, markasta qudbasiraan samaynaa wax la yidhaahdo qudbasirada. Gabadha walaalaheedna ma oga, aabbaheedna ma oga, waa mehersanaa, dhashtaan ka surnaa. Marka adigii maadaama ay ku tiri waa ha laygu meheriyo, iyada hadda waxay rabtaa hadib ha ka tidhaaho, laakiin ma ogtaa diiniyan inaad ku mehersanta, inaad meher ku qabto, saas ma ogta oo aysan nin kale guursan karin ilaa afarto mooye?
iidaa kule. Wallahi intaa ma sheegi kari, laakiin Daahir Calisow maxaa waaye tan meesha taal maxaa waaye?
Waayo sheeqay jecesha culammada Sheekh Maxamed Umul kuu keenaa.
Sheekh Umul inaad soo geliso waay gabadhaas waxaa samaysay.
Oo nin raga ah gabadhu hor mar labaadna uu leeyahay waan mehersaday. Taa waan kaa codsanayaa, muudkaaga iskaga jir, adoo muudkaaga iskaga jir insha Allah. Mid kalena waan walaalkay adiga Daahiraan ku su'aalayaa. Gabadha markay isqabeen intayna isfurin ka hor, ninkan ma yidhi gabadhu la ii sheegay inay sinaysatay baan ku furay?
La ii sheegay waa laakiin muu arag, laakiin waa loo sheegay.
Ha, macnaha suuqa ma geliyey, publica ma geliyey arrintaas gabadha?
Suuqa kama sheegay, wuxuu yidhi haddaan sheegaya wuli caawa.
Okay, caawu sheegay soo maha? Horey muusa sheegin?
Hore wax uu sheega maaha.
Okay.
May saasaan ku furuu yiri.
Okay, marka waxaa meesha yaalla arrintan meherka culimaad u yeeraysaa oo sida aniga ila quman wadaad baad u yeeraysaa. Haddii uu wadaadkaasi uu yidhaahdo meherkaasi waa meher dhacay, waxaan aaminsanahay walaalkay wax lacaga ma laha hadduu $100,000 bixiyey xataa, sababtoo ah xaaskiisii bay ahayd, kamay xoogin, isagaa ku bixiyey, cidi khasab kagama qaadin, isagaa farta ka saaray oo u diray, xaaskiisii oo xalaalana way u ahayd. At the same time waxa weeyaan
Okay, Suldaan Xasan dee diinta aad u yaqaanaa, aan weydiiyo Suldaan Xasan.
ha
Su-aasha hal mar i weydiiya, Allah idin barakeeye.
Suldaan Xasan, ha ku soco Suldaan Xasanow, gadaal baan ka qaadanaya hadalkayga.
Su'aasha hal mar i weydiiya, baaraka Allahu fiikum.
Gabadha
Madaxweyne, aye madaxweyne.
haddii gabar aan soo heshiino oo i tiraahdo walaalahay aan ku barayaa oo micnaha waa lagu kaa meherinaya oo sheekh la ii diyaariyo oo meherkii uu dhaco, meherkaasi haddii aan ogaado, dib ka ogaado in qofka bixinayay gabadha walaayadeeda ee uusan ahayn walaalkeed oo qof been abuur ay samaynaysay, meherkaasi ma ii jiraa anigu mise wixii aan sameeyay oo dhan xaaraan baan ku dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda su-aasha hadda aad weydiisay iyo se hadda ay igu sheegtay soo way kala duwan yihiin. Su-aasha hadda adigu aad weydiisay haddaan ka jawaabo, gabadhu haddii markay carmal ay tahay ama garoob ay tahay, sa anagu riwaayo u naqaano, marka ay weli la timaado, ninku dhan weligii ii keen, ay dhaho hebel waa walaalkay, kana waa walaalkay, ay saa ugu keento weligeedii, iyagoo weligii isaga dhigaya, isagu xogna aan ahayn, gabadhii la heshiiyey, haddii uu gabadhii saa ku mehersado, uu meherka saa ku dhaco, dee meherka wuu dhacaya. Sababto ninkan caalima qayb maaha, sharcina daruurina maaha dee inuu soo xaqiijiyo uu dhaho beenawaas baa tahay, kadaabad baa tahay, run ii sheegi maysid. Laakiin wixii ay u keentay oo ah aabti waa walaalkay, waa aabbahay, way meherinaya, meherkaasi waa sax wey, wax dhibaato ay kuma jiraan, sababto iyadaa keentay. Dee ninkan xaq looguma laha inuu soo xaqiijiyo dee gabadha waxay keenayso. Marka haddii ay gabadhu u keentay dad oo family ah ama cid ay ku tidhi ciddana aniga maaragtay eheli ah, mudi gabadha ciddana aniga ciddana ciddan ii ah, ciddana weligeygii ah oo aan wakiil ka ahay oo iga socota, de haddii ay u keentay meherkaas waa ansaxaya, sababtoo ninka xaq looguma laha inuu raadiyo dee gabadha, ma ogtahay, wuxuu ku dhahay waan isguursanay oo heshiinay, noo keen muxuu ahaaye ciddii maaragtay kaa socotay.
Marka ninkaan xaqii uu qabaa waay.
Hadduu ay keensato dad ay ku sheegayso aabbaheed ama walaalkeed, dee meherkaasi sharciyan waa ninkaasi meherkiisu waa xaggiisa waa ka ansax, sababtoo ah Ilaahay dulmi ma jecel tabaaraka wa tacaala. Marka taas waa qodobta kale. Ninku haddii uu gabadha isagoo qaba uu ku tilmaamo zaaniyad ama inay sinaysatay, diintu waxay qabtaa gabadhu inay ka furmayso oo ninkaasi uu maarata ka furmayso, gabadhu ka furmayso. Ninku gabadha hadduu nasabad caayo, diin caayo, ku tilmaamo inay sinaysatay, xaaraan u gal u gash magarasa u gudubtay, diinta islaamku way ka furaysaa sharciyan. Xaq waxay u leedahay gabadhaa way ka furmaysaa, sababtoo ah dee xaaskaaga moogta kuma sheegtid saaniyad, kuma sheegi kartid. Haddaad ku sheegto waa in maxkamadda u gudbiso, islaamka u gudbiso, caddayn la timaado, arrimo qaanuunka shareecada la maro weeye. Marka taasna waa qodobka la xidhiidha ninkuna gabadhiisa ku tilmaamo gabadh saaniyada oo sinaysatay, waa oo gabadha way ka furmaysaa. Ma fahamteen? Marka Daahirow, saas weeye. Baaraka Allahu fiikum. Haa.
Daahir.
Hortaara xagga ma ka qaataa? Ma le maqlaa?
Daahir taleefonku ka tego soo laabanayaaye.
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, kuwii soo ma le maqlaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, haa jamaahuur.
Weli horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Hawshan horta hawl ceebtan hadda ay ku kooban tahay Bahgeri iyo Aadan Khayr kooban tahay Ogaadeen oo dhan ama kuumadoo dhan, wax oo dhan ba isku wada dar.
Ninkaas gabadha sug sug, mid gabadha wuu la seexday, gabadha ha la seexday, wixii ma bilaash bay ahaayeen, wuu la seexday.
Waa u qiimeeyey.
Waa la ijoongareeyey.
8,000 uu qiimeeyey.
Waxaaba leeyahay 36,000 wax yar waaye inaadeen gabadhuu 36,000 ku helay.
Kuna uu qiimeeyey.
Aabbaheedna una u sheegin, lacag yar waa inaadeen bannaankaa iska maro. Asagana nin ogaadeena hadduu yahay, waxaa sharaf darro ku ah inuu miidiyahan ka hadlo oo gabadha fadeexadeeyo. Anoo sheekha guud ah.
Okay, waay waay waay.
Waxaan idiin sheegayaa 200 oo gabdhood oo ka badan dadkaa iskugu guuriyey. Markay arrintan oo kala timaadayna
Adeerow, qoofalow, saacadda ciyaarta ma ahee, Allah alle ma yahay.
Dee inaadeer Maxamed, ciyaar baan ku jiray, anaaba sheekha guudahe.
Haddee in adeerow, Ilaah baan kugu dhaariya, xilliga ciyaarta ma ahe, hal mar.
Daahiro hal.